Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Daawadayaasha qiimaha badan, kuna soo dhawaada barnaamijkeeni ciyaaraha, wararka sportska ugu dambeeyay kuwa la hadalhaya ayaan isla fiirin doonaa iyo kulamada UEFA Champions League la ciyaaray iyo Europa League la ciyaari doona ayaan fiirin doonaa. Fadlan dadka cusub jana subscribe saar, kuma gabaleegsi oo noqoto daawadaha ugu horreeya daawada muuqaaladeena halka aan soo gelin. Mahadsanidin. Haddii aan fiirino kulamadii xal UEFA Champions League la ciyaaray, Group E ilaa iyo Group H ugu dambeysa ayaan isla fiirin doonaa. Group E, kooxda kubadda cagta Chelsea ayaa bilowday habeenkii xalay ahaa. Kooxda kubadda cagta Chelsea 2 gool iyo 1 ayay kaga adkaatay kooxda kubadda cagta Dinamo Zagreb. Labada gool kooxda kubadda cagta Chelsea waxay ka kala heshay xidiga Denis Zakaria ayaa kulankiisii ugu horeeyay xalay la safay, asigoo first game first start ilaa iyo goolkiisa ugu horeeyay kooxda kubadda cagta Chelsea uu dhaliyay. Marka ninkani waa kulanka ugu horeeyay kooxda kubadda cagta Chelsea ay kusoo bilowday iyo kulanka ugu horeeyay kooxda kubadda cagta Chelsea uu gool u dhaliyay ayuu noqday xidiga lagu magacaabo Denis Zakaria. Ciyaarta 18 daqiiq Raheem Sterling ayaa bilaabay, inkastoo kooxda kubadda cagta Chelsea goolka loogu hormaray, laakiin 7 daqiiq ayaa laga dheliyay kooxda kubadda cagta Chelsea. 18 daqiiq Raheem Sterling ayaa barbara ka dhigay, halka 30 daqiiq iyadoo maraysa xidiga Denis Zakaria oo goosha kooxda kubadda cagta Chelsea uu u dhaliyey. Kooxda kubadda cagta Chelsea gruubkan hore ayayba ugu soo baxday kaalinta koowaad, xaalina waa ay sii dheereysatay dhibceed. Stamford Bridge 2 gool iyo 1 ayayna kaga adkaatay kooxda kubadda cagta Chelsea. Laakiin halka war ugu xun kooxda kubadda cagta Chelsea xalay laga soo diiwaangeliyay ayaa ah xidiga Ben Chilwell in uu muruqa ka dhaawacmay. Xidigani waxaa laga yaabaa in uu seego koobka adduunka ayaa laleeyahay. Rajadiisa koobka adduunka xidigani meesha ayay ugu dhammaatay ayaa laleeyahay, sida wararka ay leeyihiin. Laakiin reportka ugu dambeeya maanta ayaa la soo saari doonaa. Laakiin Chelsea kooxda kubadda cagta haddii guuleysatay, reportkaas ayaa ugu xun. Kulli waan arki doonaa wixii kusoo kordho, barnaamijyada dambe ayaad ku maqli doontaa. Waxaa ku guruubaha kooxda kubadda cagta Chelsea kooxda kubadda cagta AC Milan oo isha lagu hayay haddii ay guuleysato in ay soo bixi karto. San Siro ayay kusoo dhaweystay kooxda kubadda cagta ee RB Salzburg 4-0. Olivier Giroud laba gool iyo Cornish iyo xidiga Junior Messias. AC Milan marka ugu horeysay muddo kadib ayay kusoo laabatay wareega knock outka UEFA Champions League. AC Milan wax fiican ayay u ahayd xil ciyaareedka hore, guruubyada ayay iskaga hartay, balse xil ciyaareedkani 16-ka ayay iskeentay. Olivier Giroud waa nin UEFA Champions League si fiican u yaqaano ninkani. Marka laba gool ayuuna shabaqa dhex dhigay 14 daqiiqo, 57 daqiiqo. Cornish ayaa 46 daqiiqo ciyaarta saddex gool ka dhigay ama ka dhigay 2 gool iyo 1, halka Giroud 57 daqiiqo Junior Messias ayaan ciyaarta soo gabagabay. AC Milanna sidaas ayayna kusoo guuleysatay. Waa kooxda labaad ee Talyaaniga usoo gudub tartanka UEFA Champions League ayay noqotay. Haddii aan fiiro gruupka, Real Madrid ayaa xali ku baashaashay kooxda kubadda cagta ee Celtic 5 gool iyo 1. Luka Modric, Rodrigo, Asensio, Fede Valverde iyo Vinicius Junior ayaa shanta gool kooxda kubadda cagta Real Madrid ee kala heshay. Real Madrid 5-1 ayaana kaga adkaad. Hore ayaaba guruubyada ugu soo baxday, balse habeenkii xalay aad Santiago Bernabeu ayay Celtic inay ku qabatay xasuuq ba'an ee u geysatay kooxda kubadda cagta ee Real Madrid, taasoo haddana ku guruub ahayd kooxda kubadda cagta ee RB Leipzig. 4-0 ayayna shabaqa dhex dhigtay. Shakhtar Donetsk ayayna u dirtay UEFA Europa League. Guruubyada kooxdaasi ayaa ka dhineed gruubka kooxda kubadda cagta Real Madrid, Leipzig ayaa ka dhineed, way ayna soo baxday. Manchester City 3 gool iyo 1 ayayna ku garaacday kooxda kubadda cagta Sevilla. Waa la iska ogaa Manchester City inay guuleysanayso, inkastoo xidigooda lagu magacaabo Haaland uusan u ciyaaraynin, laakiin Manchester City saddexda gool waxay ka kala heshay Lewis, cunug da'yarka Alvarez iyo Riyad Mahrez ayayna ka kala heshay. Inkastoo kooxda kubadda cagta City goolka lagu hormaray, City mar hore ayayba xaqiijistay kaalinta koowaadna, mar hore ayayba xaqiijistay, sidaas ayayna City ay kusoo baxday. Laakiin gruubkaas kale waxaa isku haysteen kooxaha kubadda cagta ee Copenhagen iyo Dortmund. Inkastoo Dortmund hore ay usoo baxday, Copenhagen iyadana Europa League ayay isgaadgaad ku jirtay, Dortmundna hore ayay usoo baxday. Gruubkaasni waa gruub lagu kala baxay. Gruubka ugu dambeeyna ejna, kooxda kubadda cagta PSG xalay waxay sii quusisay kooxda kubadda cagta Juventus oo ay dhahday: "Iska baxbax, meeshaan xabad kuuma yaale." Kylian Mbappe iyo Mendes gool ay u dhaliyeen ayayna kaga adkaadeen. Xidiga Leonardo Bonucci ayaana goolka koowaad kooxda kubadda cagta Juventus u dhaliyay. Kooxda kubadda cagta Juventus meesha ayayna iskaga hartay tartanka UEFA Champions League. Hore ayaaba u hartay, rajadeeda ayaaba lasii bahdilay kooxda kubadda cagta ee Juventus. Waxaa ku gruub ah kooxda kubadda cagta ee Maccabi Tel Aviv iyo kooxda kubadda cagta Benfica. 6 gool iyo 1 Benfica ayaana ku adkaatay. Gruubkaasna kaalinta koowaad ayay kusoo baxday. Allalala, gruubka PSG kaalinta labaad ayay kusoo baxday. Alla, maxaa UEFA Champions League wareega 16-ka kulamo shub ah la ciyaari doonaa? Kulley waqtiga ayaan u deyn doonaa. Natiijooyinka sidaas ayay ahaayeen. Marka waxaa dhammaystirmay 16-kii kooxood ee soo wada baxa.
Aan fiirino Group A, waxaa kasoo baxday kooxda kubadda cagta Napoli kaalinta koowaad, Liverpool ayaana soo raacday. Group B na waxaa kasoo baxday Porto iyo kooxda kubadda cagta Club Brugge. Group C waxaa kasoo baxday kooxda kubadda cagta ee Bayern Munich kaalinta koowaad, waxaana labaad usoo baxday kooxda kubadda cagta ee Inter. D waxaa kasoo baxday kooxda kubadda cagta ee Tottenham kaalinta koowaad, waxaana kaalinta labaad kusoo baxday Eintracht Frankfurt. Chelsea ayaa E kaalinta koowaad kasoo baxday, AC Milan kaalinta labaad ayayna kasoo baxday. Real Madrid kaalinta koowaad, RB Leipzig kaalinta labaad ayayna kusoo baxday. Manchester City kaalinta koowaad, Borussia Dortmund kaalinta labaad ayay kusoo baxday. Benfica kaalinta koowaad, halka PSG kaalinta labaad ee kaga soo baxday. Mar group shub ah leela sugi doonaa, inkastoo kooxaha England ee dhammaantooda ay kusoo wada baxeen kaalinta koowaad haddii laga reebo kooxda kubadda cagta Liverpool. Koley wareega 16-ka waxaa sugi doonaa kulamo waaweyn. Intaa ayaa kusoo koobeynaa tartanka UEFA Champions League waxyaabaha laga soo calaamadeeyey. Haddii aan fiiriyo UEFA Europa League, caawa la ciyaari doona kooxda kubadda cagta ee Manchester United ayaa caawa la ciyaari doonto kooxda kubadda cagta Real Sociedad. Caawa 2:45 ayayna ciyaari doonaan. Waa kulan iska adag, inkastoo kooxda kubadda cagta United loo saadana inay guuleysanayso. Kooxda kubadda cagta ee Arsenal 5 sac ayay la ciyaari doontaa Zurich. AS Roma waxay la ciyaari doontaa kooxda kubadda cagta Ludogorets kooxda lagu magacaabo. Lazio waxay la ciyaari doontaa kooxda kubadda cagta Feyenoord caawa 2 saac iyo 45 daqiiqo. Kulamada UEFA Europa League ayayna kuwaas ahay. Wixii kusoo korra barnaamijyada dambe ayaad ku maqli doontaan. Haddii aan fiiro wararka sports ugu ka kooban, kooxda kubadda cagta Manchester United bartilmaameedkeed ugu sareeya waxay ka dhigatay xidiga lagu magacaabo Jude Bellingham, iyadoo ay doonayso in ay kusoo qaado 100 milyan oo euro xidigani 19 jirka u dhashay dalkaasi England una ciyaara kooxda kubadda cagta Borussia Dortmund. Xidigan koox kasta maalin walba koox ayaana laga soo calaamadeynaya. Haddana Manchester United 100 milyan ayayna xidigan ku doonaysaa, sida Daily Mail ay soo qortay. Ciyaaryahanka qadka dhexe kooxda kubadda cagta Manchester City Ilkay Gundogan oo 32 jir ah ayaa looga gacan haatinaya kooxaha Atletico Madrid iyo kooxda kubadda cagta Bayern Munich. Labadaas kooxood ayaa doonaya inay si bilaash ay ku qaataan, xilli ninkani kooxda kubadda cagta City ay doonaysa inay qandaraas ku cusboonaysiiso, balse labadani kooxood ayaa isha ku hay ayaa le Mundo Deportivo ayaana soo qorayso. Garabka kooxda kubadda cagta ee Napoli iyo xulka Georgia ninka lagu magacaabo Kvaratskhelia, kaas oo xiise u qaba kooxaha kubadda cagta Liverpool iyo Chelsea, ayaa baadigoob ugu jira xidigani 21 jirka ah, laakiin kooxdiis kubadda cagta ee Napoli waxay duldhigtay 86 milyan oo pound kooxdii ay doonaysa in ay ka qaadan doonto. Lacagahaas ayaana loogu iibin doonaa, laakiin hadda kooxaha Chelsea iyo kooxda kubadda cagta Liverpool ayaa isha ku haya xidigan inay kala soo wareegaan kooxda kubadda cagta Napoli, sida Evening Standard ay soo qorayso. Kooxda kubadda cagta Manchester United ayaa si dhab ah ugu fiirsanaysa u dhaqaaqista weeryahanka kooxda kubadda cagta Bayern Munich ninka lagu magacaabo Eric Maxim Choupo-Moting ninka lagu magacaabo ayay doonaysaa oo 33 jir ah. Manchester United Ronaldo markuu ka tagay waxay doonaysaa weeryahankan kooxda kubadda cagta Bayern Munich si weyn u caawinaya in ay kasoo qaadato ayay doonaysaa, siday soo qorayso Media Foot. Kooxda kubadda cagta Tottenham ayaa doonaysa xidig u ciyaara kooxda kubadda cagta ee Chelsea Morocco u dhashay Hakim Ziyech oo 29 jir ah, kaasoo kooxdani lala xiriirinaya. Xidigani ayaa kusoo bilowday hal kulan oo Premier League ah, laakiin qaab ciyaareedka Graham Potter xidigani ma uusan anficin, maadaama ninkan kursiga keedka kooxda kubadda cagta Chelsea iskaga jira. Tottenham ayaana doonaysa xidigan in ay Chelsea kasoo qaado, Express ayaana soo qortay. Dhanka kale, kooxda kubadda cagta Manchester United ayaa doonaysay xidiga Diogo Dalot inay qandaraas automatic ah ay ugu darto, maadaama kooxaha AC Milan iyo Barcelona ay doonayaan xidigan si free ah inay kaga qaataan xil ciyaareedkan, siday soo qoray shabakada The Mirror. Xidig u ciyaar kooxda kubadda cagta Paris Lionel Messi ma doonayo inuu ka tago kooxda kubadda cagta Paris Saint-Germain. Wuxuu doonayaa inuu koobab weyn oo la qaaday. Xidigani weeryahanka 35 jirka ah ayaa isku diyaarinaya koobka adduunka Novemberta soo aadan inuu xulkiis, ama Novemberta hadda aan ku jirno, inuu xulkiis Argentina ka caawiyo. Xidigani ma doonayo inuu Paris ka tago, wuxuu doonayaa in qandaraas cusub oo xidigan u saxiix, inkastoo kooxo fara badan lala xiriirinaya. Waan arki doonaa kulley wixii kusoo kor barnaamijyada dambe ayaad ku maqli doontaa. L'Équipe ayaana soo qortay. Weeryahanka kooxda kubadda cagta ee Arsenal Gabriel Martinelli oo 21 jir ah ayaa sheegay inuu qandaraas u saxiixi doono kooxda kubadda cagta ee Arsenal. Xidigani ayaa qaab ciyaareed wacan ku jira kooxda kubadda cagta ee Arsenal, asigoo ka caawiyey inay kooxdani hogaanka Premier League u hayso, asigoo shan gool dhaliyay 12 kulan oo ciyaaray xil ciyaareedka Premier League. Ninkan marka contract cusub ayuuna diyaar u yahay kooxda kubadda cagta Arsenal in uu saxiixo, shabakada The Mirror ayaana soo qorayso. Tababaraha kooxda kubadda cagta Real Madrid Carlo Ancelotti ayaa ka hadlay xidiga lagu magacaabo Sergio Ramos. Waa mid ka mid ah daafacyada ugu fiican adduunka, ayuu leeyahay. Tababaraha xulka Spain ayuun u sheegay Luis Enrique: Sergio Ramos waa inaad ku darsataa koobka adduunka aad ka qaybgalayso ama gudaha Qatar waa inaad geysaa, ayuu leeyahay. Sergio Ramos qaab ciyaareed fiican ayuu ku jiraa, ninkan uu u qalmaa in xulka Spain lagu soo daro, ayaa leeyahay. Carlo Ancelotti ayaan ugu baaqay Luis Enrique in uu kusoo darsado shaxdiisa Sergio Ramos ninka lagu magacaabo, siday soo qorayso Daily Mail. Ciyaaryahanka kooxda kubadda cagta ee Chelsea Jorginho oo 30 jir ah ayaa doonaya inuu sii joogo kooxda kubadda cagta ee Chelsea, inkastoo lala xiriirinayo Barcelona iyo kooxda kubadda cagta ee AC Milan, siduu soo qorayo Fabrizio Romano.
Ciyaaryahanka u dhashay dalkaasi iyo Jermal, kooxda kubadda cagta Real Madrid u ciyaara, Toni Kroos, wuxuu leeyahay: "Halkan ayaan kaga fariisan doonaa." Toni Kroos ayaa ballan qaaday inuu soo gabagabeyn doono waayihiisi ciyaareed kooxda kubadda cagta Real Madrid, laakiin wuxuu intaa ku daray ninkan inuu go'aansan doono waxa aan doonaya in aan sameeyo inta u dhexeyso Janaayo ilaa Maaj, kadib ayaan ka fiirsan doonaa, ayuu leeyahay dhammaadka xil ciyaareedkani. Ninkani ayaa jeclaa lahaa kooxda kubadda cagta Real Madrid kabihiisa inuu iskaga siibay, siday soo qorayso shabakada Daily Mail. Tababaraha kooxda kubadda cagta Arsenal, Mikel Arteta, ayaa ka hadlay wararka xanta sheegaya. Ninkani meesha ayuu ka saaray wararka sheegaya in Xavi uu bedeli doono kooxda kubadda cagta ee Barcelona, halkaas uu qaban doono. Wuxuu leeyahay: "Halkan ayaan ku faraxsanahay, kooxdeeda Arsenal ayaan garab istaagi doona," ayuu leeyahay. Wuxuuna meesha ka saaray la xiriirka ama xanta la hadalhayay in uu Xavi mustaqbalka bedeli doono. Marka tababaraan ayaa qaab ciyaareed fiican ku jira Premier League, hogaanka ayuun u hayaa. Waxaa kaloo intaas sii dheeray wararka Arsenal, Bukayo Saka ayaa dib ugu soo laabtay kooxda kubadda cagta ee Arsenal. Ninkan ayaa dhaawac kasoo gaaray kulan Nottingham Forest. Ninkan waxaa laleeyahay caawa zero diyaar ayuuna u yahay, kursi keedka inuu soo fadhiista ayaa laga yaabaa, kulanka Chelsea-na diyaar ayuu u yahay xidiga. Marka Arsenal war fiican ayay u tahay Bukayo Saka soo laabashadiisa. Ugu dambeyn, haddii aan fiirino, xidiga Ibrahimovic ayaa ka hadlay. Wuxuu leeyahay: "Kooxda kubadda cagta ee Barcelona waayihii aan kusoo qaaday 2009-ka waa waayihii ugu xumaa xifradeeda," ayuu leeyahay. Xidigani aana gambanin hadalka xataa kama gambaday xidigani. Wuxuu leeyahay: "Xilligii Barcelona aan la soo ciyaaray waa waayihii ugu xumaa kubadda cagta aan soo maray. 22 gool 46 kulan ayaan u saftay, laakiin wuxuu leeyahay ma jecel in liisoo xasuusiyey." Ibrahimovic ayaan hadalkiisi intaas sii sheegay in kooxda kubadda cagta ee Barcelona waayihii ugu xumaa kubadda cagta in uu ahaa, sida soo qoray shabakada Daily Mail. Intaa ayaa kusoo koobaynaa. Wixii kusoo kordha barnaamijyadii dambe ayaad ku maqli doontaan. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.